Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Maajna waa 30 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo jawaab la yaab leh ka bixisay hadalkii kasoo yeedhay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka ee Mareykanku uu bedelay ee Muqdisho u fadhiyey, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amar siiyey ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood, iyo xaalka magaalada Laascaanood oo hal mar isbedelay kadib amarka uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxa uu isku soo dhiibay dowladda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in kooxda Shabaabku ay xilligan cagta saartay wadadii burburka. Iyo galbeedka gobolka City wararka naga soo gaadhaya oo sheegaya in dagaalo aada u culus ay halkaasi ka socdaan, islamarkaana xoogaga Soomaalidu ay sameynayaan guud ahaan horumaro kala duwan oo dagaalkaasi ku aadan. Maanta deegaano cusub ayay gaadheen, islamarkaana waxay gacanta ku dhigeen tiro ka mid a kooxihii Canfarta ee weerarka soo qaaday iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhayana waanu soo qaadan doonaa, iyo weliba deegaanada maanta ay gaadheen ciidamada deegaanka galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamadii xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ah oo la sheegay inay aagagaasi kusii jeedaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii hore uga soo yeedhay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in ciidamada Somaliland laga fogeeyo magaalada Laascaanood, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si deg dega u qabto doorashadii madaxtinimada ee Somaliland. Ayaa waxaa Somaliland guud ahaan ay hadalkaasi ka jawaabtay haatan oo safiirkaasi dowladda Mareykanku ay xilkii ka qaaday, islamarkaana safiir cusub lasoo magacaabay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood uu amar buuxa ku siinayo inay labanlaabaan guud ahaan dadaaladooda iyo ka hortaga ay ka wadaan halkaasi ee kooxaha argagixisada iyo weliba kooxaha doonaya in ay khalkhaliyaan amniga Somaliland, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada Somaliland inay qaadaan tallaabooyin rasmi ah oo lagaga hortegayo kooxahaas, islamarkaana dib loogu soo celinayo nabadii iyo xasiloonidii ka jirtay gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Amarkaasi kasoo baxay Madaxweyne Biixi ayaa waxaa uu muuqdaa inuu bedelay jawigii magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa xogaha naga soo gaaraya halkaasi ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah oo ay ka sameynayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana gawaadhi gaashaaman oo Somaliland ay wadata ayaa la arkayay iyagoo maraya duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay iska hor imaadeen ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, weli xaalka magaalada Laascaanood waxa uu muuqdaa mid la isku diyaarinayo dagaal aada u culus oo labada dhinac ku dhex mari doona magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay Somaliland ku dooneyso inay mar kale gacanta ku dhigto magaaladaasi Laascaanood. Balse ciidamada Somaliland ayaa haatan u jihaystay dhanka deegaanka Tukaraq, sida wararku ay tilmaamayaan, si halkaasi ay u tagaan, islamarkaana ay wadadaasi dheer ee laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ay u xidhaan. Arrintaasi oo aan sahlanay, islamarkaana ciidamada deegaanku ay ku sugan yihiin aagagaasi ayna doonayaan inay iska difaacaan ciidamada Somaliland ee halkaasi weerarka ku ah. Inkasta oo taniyo markii uu ku dhawaaqay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan, taliya Bootaan, inay qaadi doonaan weerar culus oo ku aadan in ay dib u soo celin doonaan guud ahaan amnigii iyo kala dambeyntii magaalada Laascaanood, ayaa ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo muuqata oo ay qaadeen ciidamada Somaliland oo ku aadan magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dib u soo celinteeda. Inkasta oo la sheegay in taliya Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland uu wada dhaqaaqyo aada u ballaaran oo duleedka magaaladaasi Laascaanood uu ka wado, islamarkaana mararka qaar ciidamadiisu ay gaadhayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Laascaanoodna ay tegayaan, ayaa haddana ciidamada xoogga ee deegaanadaasi ay iska caabin aada u xoog badan kala hortegayaan oo ay dib usoo caabinayaan ciidamadaasi taliya Cambaashe wato ee doonaya inay halkaasi gaadhaan. Inkasta oo xogaha aan helayna ay sheegayaan in ciidamadaasi keliya loogu talagalay inay wiiqaan, islamarkaana ay soo indheindheeyaan awoodda ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Haddaba waxaa la isweydiinayaa jawaabta ay Somaliland ka bixisay hadalka kasoo yeedhay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho inuu waxyeeli doono, islamarkaana uu guud ahaan Xumeyn karayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo weliba safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho, walow haatan uu safiir cusub yimid, islamarkaana safiirkaasi cusub uu la iman karayo ujeedooyin iyo weliba guud ahaan siyaasad cusub oo lagu wajahayo Somaliland. Haddana waxaa weli muuqata in siyaasadda waddanka Maraykanku ay tahay mid meel fog laga hago, islamarkaana madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu wax walba oo safiirku uu sameynayo uu isaga dhankiisa kasoo fulayo. Inkasta oo safaaradaha iyo guud ahaan safiirada loosoo magacaabo Soomaaliya ay iyagu inta badan waxyaaba fara badan ku darsadaan, islamarkaana maadaama aanu jirin isla xisaabtan dhaba ay samaystaan waxa ay iyagu doonaan. Si kastoo ay xaaladdu ahaataba, weli waxa aan kala caddayn Somaliland iyo weliba xukuumadda Maraykanku xiriirkooda halka uu ku dambeyn karayo, inkasta oo dowladda Maraykanku ay horeyba u sheegtay inay ku baaqayso in dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya si deg dega loo joojiyo, islamarkaana dhinacyadu ay wada hadlaan. Waa tahay, haatan aan eegno galbeedka gobolka City. Wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay weli sii siqayaan, islamarkaana ay maanta gaadheen deegaano hor leh oo deegaanada Soomaalida ka mid ah, islamarkaana ay horey gacanta ugu hayeen kooxihii Canfarta iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta. Dagaal aad u adag ayaana ka soconaya galbeedka gobolka City. Axmaarada iyo Canfartu waxba lama aysan hadhin oo waa isgarabsanayaan, islamarkaana ciidamada deegaanka Canfarta oo aad u tiro badan ayaa la keenay maanta furimaha dagaalka. Welina waxaa sii siqaya ciidamadii deegaanka oo aan xitaa weli ka helin garab istaag rasmi ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo sheegtay, ama guud ahaan warar ka soo baxay ay sheegayeen in ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida loo diri doono galbeedka gobolka City. Haddana waxay dadka deegaanku xaqiijiyeen inaanay soo gaadhin ciidamadaasi xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida furimaha dagaalka, oo ay iyaga iyo ciidamada deegaanka Canfarta iyo Axmaaradu halkaasi isku horfadhiyaan. Inkasta oo ay sheegeen islamarkaana ayna meesha ka saareen in ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay haatan kusoo dhow yihiin furimaha dagaalka oo saacadaha inagu soo aadan ay gaadhi doonaan. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, ciidamada deegaanka waxa ay xoreysteen maanta deegaano dhowr ah oo galbeedka gobolka City ku yaala, islamarkaana waxa ay kusii siqayaanba magaalooyinkii waaweynaa ee Canfarta oo haatan khatar weyn ku jira. Canfarta ayaana afka furatay oo sheegtay in xoogaga Soomaalidu ay haatan soo tallaabayaan xuduudkii rasmiga ahaa ee labada dhinac ay lahaayeen. Waxa ay xoogaga Soomaalidu xidheen wadadii dheereyd ee isku xidhaysay magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba wadanka Jabuuti, wadadaasi oo ah wado muhiim u ah dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay gaadh ka hayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Balse ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa dhinac uga istaagay dagaalkan, waxaana taasi ay keentay inay guulo muhiim ah ay gaadhaan ciidamada deegaanka Soomaalida oo haatan iyagu wadadaasi sii haya, doonayana inay deegaanada Soomaalida u harsan ay xoreystaan oo ay gaadhaan. Xoogagu waxay gaadheen maanta deegaanka lagu magacaabo Madane oo ku yaala xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaankaasi Canfarta, waxaana weli ay kusii socdaan deegaano kale oo Soomaalida ay leeyihiin oo Canfarta gudaha ugu jira, horeyna ay u qabsadeen. Sidoo kale waxay doonayaan inay Canfarta iyo Axmaarada ay fogeeyaan oo ay geeyaan magaalooyinkooda waaweyna dib ay ugu celiyaan ilaa iyo inta taaka ka mida dhulka Soomaalida ay maqan tahayna. Waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan, maadaama haatan ay haystaan fursad muhiim ah oo ciidamadii militariga ee dalka Itoobiya geed looga xidhay. Militariga waddanka Itoobiya ayaa ciidamadaasi iyo guud ahaan dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City ba dhibaatooyin xoog badan ku hayay, iyagoo mar walba garab siinayay kooxahaasi Canfarta iyo Axmaarada ee isgarabsanaya. Balse haatan labada dhinac ayaa si toosa isku arkay, waana sababta ugu weyn ee haatan keentay guusha Soomaalida oo markii hore ay dhabarjabin kala kulmi jireen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Waxaana mar walba loogu baaqayaa militariga waddankaasi Itoobiya in xaaladda ay dhexdhexaad ka noqdaan, haddii kale ay dhinac uga istaagaan dagaalkaasi dadka shacabka ee xaquudirirka ah ay halkaasi ku xoreysanayaan dhulkoodii ay xoogga ku qabsadeen Axmaarada iyo Canfarta isgarabsanaysa. Waa tahay, haatan aan eegno Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Cabdi Xasan Hulbaale oo ahaa madaxii kooxda argagixisada ee Shabaabka ee tuulada Maaya Faarax ee degmada Qoryooley uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaabka 9 sano, islamarkaana waxa uu qaabilsanaa qeybo kala duwan oo kooxdaasi uu uga soo shaqeeyey. Waxaana uu xalay isku soo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ee ku sugan degmada Janaale. Madaxda dowladda federaalka ayaa marar badan ugu baaqay xubnaha kooxda argagixisada ee Shabaabka ka tirsan inay isku soo dhiibaan dowladda, waxaana haatan ay dowladdu sheegtay in kooxdaasi argagixisada ah qaybo fara badan oo ka mid ah ay dowladda isku soo dhiibeen, islamarkaana ay haatan ka quusteen kooxdaasi oo burbur qarka u saaran. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.